Wafdigan ballaadhan ee ka kooban wasiirada wasaaradda caafimaadka, maaliyadda iyo biyaha iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa saaka kormeer shaqo iyo kuurgelidda ku tegey goobo ay ka mid yihiin cisbitaalka guud ee Burco iyo xarunta maamulka gobolka. Waxay sidoo kale kulamo la qaateen odayaal iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Kormeerkan shaqo ay wafdigani ku yimaadeen magaalada Burco ayaa waxaa si wadajir uga warramay badhasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirada wasaaradda maaliyadda.
Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka Burco in iyagu jeebkooda ay ka bilaabeen bilicda cusbitaalka inay hagaagto. Cusbitaalka waa meel dadka bukaanka yimaadaan, dadka liita loogu adeego. Inay meeshaas bilicdeedu hagaagsanaato waa laga maarmaan qaybda. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka Burco in iyagu jeebkooda ay ka bilaabeen bilicda cusbitaalka inay hagaagto. Cusbitaalka waa meel dadka bukaanka yimaadaan, dadka liita loogu adeego. Inay meeshaas bilicdeedu hagaagsanaato waa laga maarmaan qayb
Aanu ku nimi guud ahaan gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh waa socod ah xogogaal u noqosho arrimaha la xidhiidha amniga, arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha, arrimaha la xidhiidha bulshada iyo arrimaha la xidhiidha siyaasadda. Waa afarta arrimood oo qof meel tegaya marka koowaadba ay tahay inuu ka eego. Waana afar arrimood oo isku xidhan. Haddaan nabadi jirin ma jirayo horumar nooc kasta uu yahay. Idinkuna
aanu keennay cusbitaalka inaannu eegno in qalabkii laga shaqaysiiyey in kale, in ummadda qalabkii loogu talagalay in loogu adeego inuu shaqaynayo in kale. Maalintii hore balaa qaarkiin waa joogteen, ballan baanu la galay inaan alaabta makhaasiin iyo gurya la dhigin, in lagu shaqeeyo, ummadda loogu shaqeeyo. Sidaa arkaysa waxaanu soo marray qalabkii qaar ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa oo aynu ku soo aragnay qaybta bukaan socodka iyo qaybta umulaha. Waxaa kaloo jirta qaybtan muxuaha qaybo badan oo kale oo dadka lagu eego oo ay yaallaan qalabkii qaar. Qaar waxay yaallaan qolka wax lagu qalo oo iminkadan qaliin baa laga soo baxay oo isaga qalabkii la isticmaalayo. Waxaa Ilaahay mahadiya in ballankii cusbitaalku qaaday uu ka soo baxay. Ballankii annagu aanu ummadda u qaadnay, dowladda uu ka madax yahay Muuse Biixi Cabdi, qalabkii aanu keennay in sidii loogu talagalay loogu shaqeeyo.
Barashada. Insha Allah bidmillaahi kariim, sanadka dambe waxaan furi doonaa iskuulkii farsamada gacanta ee halkan baan furi doonaa. Wasiirkii waxbarashada iman doona, heshiis ayuu la galay, annagana miisaaniyadda intii nagaga aadayna waan bixinay. Iminkana beerihii xaaxi oo annagii siidhkii ku soo shubnay. Insha Allah bidmillaahi kariim beerna waan ku shubi doonaa. Biyaha gobolka guud ahaan si toos ah in wax looga qabto, isagoo ah gobolka ugu fiican marka biyaha la eegayo iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaa ballan oo ah inaan horumarka ka wada shaqayno, wadajirka ka wada shaqayno, isukeenka dadka ka wada shaqayno, wanaaggiyo samaha hormuud ka noqonno. Wasiiradu waxay xaq u leeyihiin cidday u arkaan inay xadgudub ku jirto inay canaantaan, canaantoodana si hoose iyo si saraba ay labadaba ugu sheegaan.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.